Waxaan kugu soo dhaweynayaa boggayga inaad soo follow garayso si aad ula socoto wararka ka jira gudaha Puntland, si gaara wararka dagaalada ka jira buraleyda Calmiskaad oo halkan maalinle aan ugu baahiyo. Dadka intii nala joogay waa mahadsan yihiin, inta kalena waxaan rajeynaya inaan ugu soo biirtaa. Maanta waxaan rabaa saddex khatarood inaan idinla wadaago oo ka jira Calmiskaad, caqabadna kusii ahaan doono hadday saddexdaa khatarood sii socdaan dagaalka Calmiskaad. 11 bilood ka hor, ciidamada difaaca dowladda Puntland ee awoodda iyo garashada dheeri waxay dagaal xoogan la galeen kooxaha argagixisada ah ee Daacish ee caalamiga ah, ayagoo badi ka hantiyey goobihii ay ku sugnaayeen oo qoladani ay kasoo maleegayeen khataraha amni darada ah. Waxaan rabaa marka koowaad inaan u tacsiyeeyo ciidamadii ku geeriyooday maalinkii shalay ahaa qaraxii ay kooxdaasi u maleegtay. Intii ka horeysayna iyagana waa u tacsiyenaya halkaa ku shahiiday. Waxaana leeyahay shahiid baad ahaydeen, adinkoo dalkiina iyo deegaankiina difaacanaya ayaadna geeriyooteen. Ilaahay ha idiin naxariisto. Inta dhaawacu kasoo gaarayna waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin boogadho. Okay, taasi waa taas. Waxaan rabaa inaan haddaba saddexda khatarood aan gudaha u galo. Markii ciidan uu meel dego, operation noocan oo kalena uu fulinayo, weliba argagixiso ah, waxaa ka caagan bee-adaas ciidankaasi uu joogo in qof shacaba imaado, in qof reer guuraayo meesha kusii noolaado, in qof kale oo aan la garanayn xogtiisa iyo cidda uu yahay aan meesha tagto. Sababta aan taa idin leeyahayna waxa weeyaan, waxaa jirta markay ciidanku meesha ka dagaalamayaan xogo ciidan oo la doonayo inay ku koobnaado cidda ehelka u ah shaqadaas, oo aan la doonayn inuu qof shacabana meeshaas uu tago, qof reer baadiye ah meeshaa tago, qof caadiyo iska soconayana uu meeshaa tago. Ay noqoto goob ka caagan inay dadka caadiga ahi tagaan ilaa ciidamada operationka fulinaya mooyaane. Maalintii dagaalkani u socday waxaynu arkaynay dad shacab ah oo dumarku kow ka yihiin oo furinta jooga. Waxaynu arkaynay dhalinyaro kale oo iska caadiya oo furinta tegaya, iyagoo isla markaasna furimaha markay tagaan dagaalka iyo goobihii ciidamadu ay qabteen markay tagaan kaamirooyinkooda la soo baxaya, bii-adiina duubaya iyo meelihii ciidamadu joogeen, iyadoo taasi u fududeynayso cadowga in bii-adaas ciidanku ay gacanta ku dhigeen ee ay kaga adkaadeen kooxdan argagixisada ahi ay dib falal kale uga sameeyaan, sida qaraxyada oo kale. Sababtoo ah haddii aad adigu xogta gudbiso adoona garanayn xogtani waxa loo isticmaali doono iyo inta ay la eg tahay, ayaduna waa khatar. Taasi waa taa oo meeshaas waxaa la doonayaa inta ciidamadaasi ay ka dagaalamayaan inaysan teginin dumarku, inaysan teginin dadka caadiga ahi. Bilihii ugu dambeeyey anu waxaan arkayay dumar aan ciidanka ka mid ahayn, aan ma garanaysaa wax ay qabanayaan la garanaynin, ciidamada la jooga, marka argagixisada gacanta lagu soo dhigo ama ay ciidanka isu soo dhiibaanna muuqaalo ka duubaya si sahla weliba oo jakan iyo iska ciyaar ciyaara. Taasna waa khalad. Ciidamada difaaca dowladda Puntland waxaa idiin sheegayaa, haddiinan joojin dumarkan idin hor yaacaya ee kaamirooyinka sita ee idin duubaya, inay khatar badan idin wajihi doonto. Cidda aad dagaalka kula jidhaana ogaada, waa cid caalamiya oo argagixiso ah oo wax kasta oo muuqaala oo aad samaysaan dib idinku dhibaatayn doonta. Taasina waa taa. Waxaana rabaa saraakiisha ciidamada difaaca dowladda Puntland ee ku sugan furmaha hore inay joojiyaan gebi ahaanba, oo la joojiyo gabar ciidana oon ciidanka ka mid ahayn oo aan magaranaysa bayroolka dowladda ku jirin oon shaqo ciidanka u haynin inaysan furinta tegi karinin, soona duubi karin ciidamada meelahay joogaan. Taasi waa taa. Midda labaadoo kale oo aan idinku darayaana taas waxa weeyaan, waxaan arkaa ciidamada difaaca dowladda Puntland ee furinta jooga inay iyaguna isticmaalaan kaamirada. Kaamiradu haddii aad duubto meel aad qabsatay, haddii aad duubto meel aad u socotay, ood wadadii adoo sii socdo duubto, ogow ayadana khatarteeday leedahay, muuqaalkaagaa la isticmaalayaa meeshaad joogtid. Ma garateen? Cidda aad la dagaalamaysaan waa inaad ogaataan inay yihiin dad dunidan aynu ku noolnahay u awood sheegtay, laakiin adinku Ilaahay idinla jiro aad kaga awood roonaateen deegaanadiina. Waxaa la rabaa inaad joojisaan inaad duubtaan meelaha markaad socotaan, sahanka aad samaynaysaan. Badi sahanka waa duubtaan, sahanka joojiya inaad duubtaan. Goobaha markaad la wareegtaan oo aad qabsataanna joojiya inaad goobtii duubtaan. Samaysta cid idiin gaara oo idinkaga warbixisa guulaha aad gaadheen. Taasina waa taa. Midda saddexaad aan ku darayo waxa weeyaan oo aan dowladda Puntland oo madaxweynuhu u horeeyo aan ka codsanayo, mudane madaxweyne, saraakiil, aqoon-yahanka ehelka u ahaa ciidankow, ciidanku marka ay ka dagaalamayaan bii'o waa inay bii-ada u ekaadaan. Ciidankeenu wuxuu qabaa dhar buluuga, Mido wuxuu qabaa dhar casaana, mido wuxuu qabaa dhar caadiya, mido wuxuu qabaa dhar indhaha soo jiidanayo laga arkaya. Xagee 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 buu qabaa? Teendhooyinka sidoo kale, teendhooyinka aad dhisanaysaan, teendhadan guduudan aad dhisanaysaan waa bartilmaameed. Already waa idin jeegaa meeshaad degantihiin. Bii'ada aad joogtaan waa inaad u ekaataan. Cadowgu inuusan idin heli karinin, waa inuusan hadda de easy baa tihiin. Halkaasaa laydinka arkaa teendhooyinkiinii, gabdha idin hor yaacaya oo mayo gudguduudan iyo waxay rabaan qabaa, maxay heeto, idinkiio 120 kalar oo ciidan oo dhar ah qaba. Waxaasoo dhan waa waxa keenaya hawshan inay idinku daba dheeraato. Okay, tan qaraxyada u imaanaya iyadana, in qaraxu uu maalin walba qarax la sameeyo oo deegaankii baaxadda lahaa oo aad soo qabsateen gadaal qarax la idinkaga geliyo, dumarkan baa ka qayb qaadan karaa aan ciidanka u shaqeyno, ciidanka dhex rooraya, reer baadiyihii oo aad isdhex gasheen baa ka qayb qaadan karaa, dadka caadiga oo idiin tagayaa ka qayb qaadan karaa. Saddex, joojiya dumarka, joojiya dumarka, waa in aysan furinta tegin. Kow, reer baadiyaha idinku dhex milmay oo idinla joogana, meeshii aad qabsatay oo raggu kaaga dhintay oo saraakiishu kaaga dhintay in qarax laguu sii geliyo qayb bay ka yihiin. Joojiya. Bii'adaa inta dagaalkaasi socdo waa inay mamnuuc ka ahaataa in adinka maaha cid kale meeshaasi timaado. Maalin kasta in qarax la idiin aasaa qayb bay ka tahay taas, ayadana waa inaad ku baraarugsanataan oo la joojiyaa. Hadda wixii hore usoo dhacay way dhaceen. Right now waa inaad operationadiina kale ku darsataan inaad joojisaan reer baadiyaha. Already xog 10 bilood, 11 bilood baad meesha joogtaan. Ayaamihii hore waxaan maqlayay inaad dhahdeen xog baan doonaynaa inaan ka helno deegaanka, ma naqaano, inay deegaankana baraan baan rabnaa. Sanad ku dhow baad hadda fadhidaa, wax aad uga baahan tahay deegaan barasho ma jirto. Ciidamada difaaca Puntland waxaa ku jira dad deegaankaas u dhashay oo ciidan ah oo saraakiil ah. Ayaduna ma noqonayso marmarsiiyo, waa inaad joojisaan deegaanka inta operationka uu ka socdo oo nimankaas aad kala calaf qaadaysaan. Waa in gebi ahaanba la joojiyaa. Dadka reer miyiga ah iyo adinku aad kala baxdaan. Dadku waa inay guuraan, meelo kale, bii'ooyin kale loo raraa. Dowladdu waa inay meel kale dadka u rartaa oo meesha kala degaan. Aagaana waa inuu noqdaa aag ka caagan shacabka, hablaha, waxa isdaba ordaya, kaamirooyinka waa in la joojiyaa haddii la rabo in la gaaro gunta iyo gunaanadka iyo guusha meeshan. Haddii kale waxaynu noqonaynaa dagaalada ka socda koonfurta Soomaaliya ee dhammaadka aan lahayn. Waxaas oo badan baa jira. Mararka qaarkood waxaa maqlaa in xataa la yiri meesha gawaaribaba la geeyaayo, gaariba garyaal baa iska soconaya. Qofka miina baarka ah iyo ciidanku markay operationka u baxayaan waa inay is ogyihiin, waa inay iska warqabaan. Sababtoo miina baarku wuxuu meesha u joogaa inuu adiga ku ilaaliyo amni ahaan. Meesha aad maraysid, gaariga marinaysid, meesha adigu aad maraysid waa in la baaraa. Meeshii oo aan la baarin oon waxba la samaynin baa la iska marayaa, qarax baa jug iska dhahaya. Khalad kasta oo dhaca markuu dhaco waa in jawaab degdega laga bixiyaa sida khaladka loo sixi lahaa. Okay, saddexdaa shay oo aan sheegay oo aan sharaxay, dumarka ciidanka dhex ordaya, maxay tahay, dhalinyarada ciidanka oo kaamirooyinka wato iska duubaya oo ayaga dib loogu aafeynayo dhibaatada ay sameynayaan iyo muuqaalada ay duubayaan, joojiya. Cid gaara haydiin hadasho, xogtiina ha sheeginina, meeshaad joogtiin joojiya, cancel saara. Bii'ada aad degantihiin, dharka aad xiranaysaan, dharka dhan absolutely waa khalad. Dharkan waa dhar isku eg oo cimilada aad ka dagaalamaysaan. Hadda tusaale, Daacishta aad qabanaysaan gebigooda khamiisay qaban, khamiisyada dhulka u eg yihiin. Okay, adinkiina 25 maraad qabtaan, 25 maro, xataa isgaran maysaan. Xataa wala Daacishta wigooda idinku soo dhex dhuuman kara, soo ma ogdin? Oo intay dharkiina soo qaadato, waa in dhar gaaraad qaadataan. Marka inahaasaan kusoo koobaya. Waxaan rajeynayaa waxaasoo khaladaada oo aan sheegay oo annagu aan aragnay in la sixi doono. Saraakiishu iyagaa ehel u ah hawshan, adinkaa naga badiya, laakiin waxaan idiin sheegayaa khaladaadkii aan ka noodgaray dagaalkaasi intuu u socday absolutely waa too much, waa too much, waa too much. Waa inaad joojisaan inta aan sheegay. Waan salaamayaa, guulo badan baa idin rajeynaya. Waxaan rajeynayaa maalmaha soo socda inaad hawshan soo dhammayn doontaan. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacantay Allah u bogadhayo, intiina fuunta joogtana waxaan idin leeyahay geesiyaal lafdhabar aad u tihiin Puntland. Asalaamu calaykum.